Haddii marka hadda lasii dhagaysto annaga oo aan warbixintaasi akhrin, ka warhaynin, challenge-ga aan ku samayn lahaynay iyo su-aalihii quruxda badnaayo aan weydiin lahaynay oo qayb ka qaadanaya eedaysanayaasha, fursadahaasi oo dhammaan meesha ka baxaayo. Sidaas darteed waxaan weydiisanaynaa in warbixintaas fursad naloo siiyo.
Waxa uu soo qaadanayaa boonada lacag bixinta ayuu soo qaadanayaa. Boonada lacag bixintu lacagta kusoo bixiyey ayuu soo qaadanayaa. Kow buu haddana ka soo bilaabayaa.
Waxaana kala soo hadlayaa holka dhexe maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo maanta mar kale oo ka dhacay mid ka mid ah dhegaysiga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo hayso xatooyo xolad weyn ama musuqmaasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axad ah, 30-ka bisha 7da Julaay sanadka 2023, wuxuu fadhiistay dhegaysiga labaad afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka jiista xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo eedeeyey inay sameeyeen musuqmaasuq amba xatooyo xolad weyne. Fadhiga waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, dhinacyada dacwadda amba eedeysanayaasha, garyaqaanada u dooda iyo sidoo kale xeer ilaalinta iyo sidoo kale dadweyne ka soo qayb galayba daawashada amba ka qaybgalka fadhiga labaad ee dacwadda loo hayso afar mas-uul oo ka tirsan hay'adda socdaalka jista xukuumadda Soomaaliya. Intay dacwaddu socotay waxaa xeer ilaalinta ay soo jeeysaba dukumentiyo amba caddaymo ay sheegtay inay ku soo eedeysay afarta mas-uul ee hay'adda socdaalka jiista xukuumadda Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana ugu horreyn fadhiga maanta faray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Fadhigii hore maxkamaddu waxay dhegeysatay, waxay u akhrisay eedeysanayaasha eedii loo heystay ee xafiiska xeelaalyaha guud kusoo eedeeyay si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga jawaabeen inay dood sharci ay ka qabaan. Sidaa darteed qareennada ayaa soo gudbiyey doodoodii is-hortaagga si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa kadib maxkamaddu waxay fursadda siisay xafiiska xeelaalyaha guud si waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ka jawaabay. Maxkamadduna waxay ka jawaabtay is-hortaaggii ee qareennada difaaca eedeysanayaashu ay soo gudbiyeen. Sidoo kale maxkamaddu waxay fartay xafiiska xeelaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 tirsigiisa koowaad xarafkiisa e ama 114 xarafka e in ay soo gudbiyaan weedhada furfurashada oo ay ku furfuranayaan dacwadda. Intaa kadib maanta maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa ama dhegeysanaysaa soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna waxay kusoo dhaweyneysaa xafiiska xeerlaalinta in uu galo qodobka 114 oo ah soo bandhigista caddeymaha lidka kuwa eedeysanayaasha maxkamadda horjooga. Xeerlaal, soo dhow.
Intaa wixii ka dambeeyey xeer ilaalinta ayaa waxay gudagashay soo jeedinta ama soo bandhigidda caddeemaha ay sheegtaba in ay iyadu ku hayso afarta mas-uul ee maanta maxkamadda dhegeysiga laba u fadhiisatay.
Xafiiska koowaad ee laga soo bilaabo, qofku wuxuu soo istaagaya ajnabiga ama qofka ka socda ee wakiilka ka ah shirkadaas, daaqadda ayuu soo istaagaya, dukumentiyadiisii ayuu soo gudbinayaa. Dukumentiyada marka hay-adda loo dhiibo, sarkaalkaasi shaqada koowaad ee ugu muhiimsan ee Waxaa loo dhiibayaa sarkaal daaqaddaa fadhiyo, isagoo dukumenti qabta ah.
Yaa loo dhiiba, xeerlaal? Muxuu yahay? Intuu ku tirsan?
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiyaa, yacnaha xafiiska hay-adda qaybta fiisa kordhinta waaxdaasu ka tirsan yahay. Shirkaduu dukumentiga u qabanaya. Dukumentigii xafiiska loo gudbinayo ee kaa ku xiga waa xafiiska diiwaangelinta, hubinta shirkaddan qofkan ajnabiga ahi ka socdo shirkad dalka ka diiwaan gashan ma tahay mise ma aha ayaa la hubinayaa. Marka dukumentiyadii loo barbar dhigo ama qofkii doonayay iyo baasaboorkiisii iyo wixiisii la xereeyo oo la ogyahay qof dalka dee markii hore sharci ku soo galay, ilaan fiisa kordhinta waxaa la qaataa qof markii hore dalka intuu sharci ku soo galay fiise hal bil ah qaatay oo halkii bil ka dhacay. Markaa kabacdi uu qofku wuxuu u baahanaya fiiso kordhin. Yacni qof markii hore dalka sharci ku soo galay, shirkad si sharciga ku shaqeynaysay buu u shaqaynayay, ma aha macnaha oo hubintu muhimkaahi waa taas. Marka la diiwaan geliyo dukumentigaas, waxaa loo gudbiyaa dukumentigii xafiiska verificationka, hubinta ama xaqiijinta dukumentiyada. Xafiiska waxaa mas-uul ka ah sarkaalka lagu magacaabo Saabir Xasan Cabdinuur. Xafiiskaas waxaa mas-uul ka ah verificationka Saabir Xasan Cabdinuur baa mas-uul uga ah hay'adda qaybteeda fiisa kordhinta ama waaxda ajaanibta. Marka uu dukumentiyadaas Sarkaalkaasi hubiyo, waxa uu u gudbinayaa approvalka oo ah in documentigan ma loo ogolaan karaa inuu lacagta fiisaha, maadaama fiisu dalbanaya, inuu lacagta fiisaha iska soo bixiyo iyo inuusan iska soo bixin, ganaaxyo ma lagu, waxyaalo badan baa la hubinayaa. Oo approvalka waxaa mas-uul ka ah agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa mas-uul ka ah oo hay-adda u qaabilsan agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Halkaa marka ay marayso ayaa qofkii waxaaba la qaatayba inuu lacagta soo bixi la dhaho. Warqaddii waxaa la siinayaa ogolaanshaha iska soo bixi lacagtii, waa laguu ogol yahay inaad fiisa qaadatee. Waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga systemkaas, maadaama aysan hadda kiiskoodii ahayn sida uu tegayo. Markuu ka soo dhammaado waxa uu soo qaadanayaa boonada lacag bixinta ayuu soo qaadanayaa. Boonada lacag bixintu lacagta kusoo bixiyey ayuu soo qaadanayaa. Kow buu haddana ka soo bilaabayaa, daaqadii buu soo istaagaya, dukumentiyadiis baa lasoo gudbinayaa, xafiiska verificationkay u imaanaysaa. Mar labaad baa xafiiskaa lagu soo noqonayaa oo la hubinayaa qofkani lacagtii ma soo bixiyey. Xafiiska verificationku oo Saabir joogo wuxuu u dirayaa qeybta diiwaangelintu, dib ugu celinaya lacagta in la bixiyey, soo diiwaangeliyuu dhahaya. Dayib, mudane guddoomiye, marka la soo diiwaangeliyo waxay usoo gudbaysaa documentigii approvalka oo ah meesha uu joogo Cosoble iyo Cumar Macalin Cali ay joogaan, oo ah agaasimihii waaxda iyo ku-xigeenkiisii. Documentigu halkaa marka uu yimaado oo uu hubiyo oo waxaa dib loogu celinayaa qaybtii diiwaangelinta. Waxay daabacayaan warqaddii approvalka iyo warqaddii shirkadda qofkani ka socday oo uu ku doonayey, macnaha baa la isla daabacaya. Labadii warqadood baa approvalka dib loogu soo celinaya. Waxaa saxiixaya agaasimaha ama ku-xigeenkiisa, hadba kii shaqada markaa jooga ayaa saxiixaya. Halkaa marka ay marayso warqaddii la saxeexo baa waxaa loo gudbinayaa xafiiska visa takingku Aadan joogo. Hadda eedaysane Aadan xafiiska uu joogo ayaa loo gudbinayaa warqaddii. Marka warqaddii loo gudbiyo oo Aadan arko warqaddii inay approvalka uga timi, saxeexii ay wadato, habraaciina ay soo martay, aysan dusha uga soo boodin, wuxuu ku dhufanayaa visa takingka. Mudane guddoomiye, haddaba marka intaa layla fahmo, halkan waxaan ku hayaa warqad waxaa saaran fiisaha, fiisa kordhin $400 waa 6 bilood dabcan, maadaama sanadku 800 yahay, $600 baa saaran. Aan si kooban u dhaho, qofku markuu lacagta soo bixiyeyba oo dukumentiyadiisii la xaqiijiyey, wasaaradda maaliyadda warqadeeda waxay soo maraysaa verificationka uu Saabir joogay, waxay kaloo maraysaa approvalka oo uu joogay labada agaasime ay joogeen ee Cosoble iyo Cumar ay mas-uulka hay-adda dowladda uga ahaayeen. Waxay ku dambaynaysaa warqadda lacag bixinta oo arkaya Aadan. Warqaddaas hadda qaybo badan oo ka midana maxkamadda waan la wadaagnay dabcan, haddii kamaradu si wacan u qabanayso waan la wadaagi doonaaye. Lacag warqadda lacag bixinta waxaa ku qoran 30-kii bisha afraad 2019, waa warqaddii lacag bixinta. Fiisahana waxaa la bixiyey 14-kii bisha afraad 2019. Mudane guddoomiye, waraaqahan been abuurka haddaan laysla ogeyn, see waraaq lacag bixintii ay 30-kii bisha ugu qoran tahay? Fiiri, 30-kii bisha afraad waraaqay ku qoran tahay, fiisihiina la bixiyey 14-kii bisha afraad. Intaasoo xafiisoo ishuubinaya oo saraakiishani ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka ahaayeen, sidee bay u martay? Waxaan rabay commentigaas keliya inaan ku darsado si meesha ay ka soo gelayaan been abuurkan maxkamaddu ay ugu caddaato. Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Xeeraale Farxaan oo dacwadda sii waday baan ku wareejinayaa. Waraaqdana maxkamadda waan la wadaagayaa. Waxaa loo adeegay shirkad baa loo adeegay, magaceedu uusan ku caddayn meesha ayaa loogu adeegay. Waa waraaqahani waxay ku jiraan, maxkamadduna way arki doontaa. Waxaa lagu hubin doonaa passport numberka meesha ku yaalla ama magaca qofka loo adeegay ama visa takingka la bixiyey ayaa lagu hubin doonaa. Waxay ku jiraan systemka immigrationka, waraaqahaasi way ku jiraan.
Sargaalka koowaad waxaa loogu talagalay inuu qofka ka qabto, wuxuu joogaa meesha loo yaqaano soo dhoweynta ama receptionka. Kadib sargaal kale ayaa loo sii dhiibaa, dukumentiga ayuu xareeyaa. Kadib markuu xareeyo, Sargaalka loo yaqaano Saabir Xasan Cabdinuur ayaa loo geeyaa. Saabir verification buu ku sameeyaa, wuu hubiyaa, dib buu u shaandheeyaa, wixii buu kala fiiriyaa. Haddii uu wuxuu sax yahay waxaa waajib ku ah inuu gudbiyo, hadduuna sax ahayna inuu dib u celiyo. Kadib agaasimihiisu u geeyaa oo eedeysanaha koowaad ah, eedeysanaha koowaadna wuu ansixiyaa. Asagaa dhaha marka lacagta qofka ha laga qaado, markaasaa qofka lacagta laga qaadaa markii uu ansixiyo. Eedeysanaha labaad wuxuu qabtaa isla shaqada uu eedeysanaha koowaad qabto.
Sidoo kale garyaqaano u doodaya afarta eedeysane ayaa qudhooda waxay dalbadeen in waqti la siiyo si qudhooda ay kaga soo jawaabaan baaris xeer ilaalintu sheegtay inuu sameeyey hanti dhowraha guud ee qaranka, islamarkaana fadhi kale laysku soo laabto. Waxaana ugu dambeyn fadhiga maanta soo xiray guddoomiye Saalax Daban, sheegeen in fadhi kale laysugu imaan doono, taasoo ah in dhammaan waxa dukumiinti amba cadeymo haysa xeer ilaalinta ay soo bandhigto, sidoo kalena waqti la siiyo garyaqaanada si ay qudhooda baaritaan ugu soo sameeyaan ama dabagal ugu soo sameeyaan eedda loo soo jeediyey afarta mas-uul ee uu soo jeediyey hanti dhowraha guud ee qaranka.
Codsiga ay soo jeediyeen qareennada oo ahaa in ay waqti u helaan ay ku soo darsaan warbixinta hantidhowraha si ay wax uga weydiiyaan baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha, maxkamaddu way aqbashay. Waxaa la farayaa xafiiska xeerlaalinta in fadhiga soo socda uu keeno dhammaan wax alla wix caddayn oo uu isticmaalayo qodobka 114, ha noqoto kuwa qoraala, ha noqoto haddii ay jiraan baarayaal la dhegeysanayo. 114 fadhiga soo socda maxkamaddu inay ka dhammaato, fursadaasna la siiyo qareennadu inay soo darsaan warbixintan si ay u caddaato su-aalaha ay weydiinayaan xaqa ay u leeyihiin, maadaama bilowgii surtaagooda oo ahaa inay helaan caddaymihii shaaca ka qaadista ahaa oo xafiiska xeerlaalintu oo kusoo eedeeyey eedeysanayaasha. Fadhiga maxkamadda halkaas ay ku simee, maxkamaddaana soo mudday doonto fadhiga dambe. Xafiiska xeerlaalintuna wuxuu soo diyaargaroobi doonaa inuu ka dhammaado qodobka 114. Maxkamadduna way noo xiran tahay.
Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.